Naftaada halisa ku jirta. So ilmo markaa dhadhalayso, naftiina iska fikira, Soomaaliye, especially gabdhaha iyo hablaha ka hadlaya iyo hooyaasha. Like naftiina ka fikira. Like nimankan ku dhahay oo toddoba cunug isii mase shan cunugaa rabaa iyo ha dhegeysanin. Haddaad doonaysa inaad ma dhashid, walaahi hal ilmo basaa kuga filan, khalaas, mase laba ilmo si ay isku weheshadaan bes. Like lama ilmo badan haba dhalinbo. Like ilmaha dhadhalayaa dhibka ahba. Stop giving birth to this man that don't even give a shit about you. Like, hello, ma garate? And then the other thing is, like, it's okay inaa cunug adoon soo qaadatid oo korsatid. What? Maxaa sheegaysaa? Where are my mods? These people needs to be muted. Everybody that's writing something crazy needs to be muted. Says who? Says what? What are you talking about? Like, I suggest my people to like do a what is it called? Adoption. Adoption sameeya. Stop giving birth. It's not good. Don't do it. Ha sameynina. Ma garateen, Soomaaliya? Oh my God, what's wrong with my sankeyga? Acuudu billah. Guys, something's wrong with my naskeyga. Like, I don't know. I like, because I have allergy, because I'm allergic to the dust, I'm allergic to the environment, like I'm allergic to a lot of things. Let's bring some. What time is it for you? It's 10:45. Allah hooyo bye guys. My legs, oof, my legs is hurting me. Because muddo dheer meel fadhiyay. Hi Afro, hi walaalo, see tahay? Fiican tahay. Wallahi, what's today? Tuesday. Love what? Love, what's that mean? I don't know what that means. Isoo qaba Afro, maxaa kuusoo qabanaa? Maxaa kaa faa'iida inaad eere? Sababaa kuusoo qabanaa walaalo. Hmm? Let's bring some people up.